Wax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladena Sirta iyo Calanka News. Waa Sabti, waana 20-ka February sanadka 2021. Wararkeena subaxnimona, saaxiib yaal, qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada Muqdisho. Jawiga saaka sida uu yahay ayaan eegi doonaa. Ciidamo lagu soo tababaro wadankaasi Eritrea oo saaka laga soo dejinayo garoonka Muqdisho iyo ciidamadaasi meelaha la geenayo aan durbo xoga ka helnay. Diyaaradda Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo diyaarado kale oo joojiya duulimaadyada Muqdisho kadib markii magaaladu ay ka dhaceen dagaalo. Puntland oo door dhexdhexaadnimaha ka qaadatay dagaalkii ka dhacay Muqdisho iyo sababta Siciid Deni u bedelay mowqifkiisa. Jubbaland oo ayna war la yaab leh kasoo saartay dagaaladii ka dhacay Muqdisho, gacan ku dhiiglana ku sheegtay inuu yahay Farmaajo oo aan lagu aamini karin doorashada Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland waxay shuruud kulul ay ku xireen ka qaybgalka shirka ka dhacaya Xamar, maadaama Muqdisho dagaalo ay ka bilowdeen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ay qayb ka yihiin wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho aan inta badan diiradda saari doono. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal. Ee wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa mid jawi xasiloon ah oo kusoo laabatay markii loo eego shalay ay banaanbaxyo ka dhaceen magaalada Muqdisho. Ayaa wararkii ugu dambeeyay saakan kelin waxay sheegeen xaaladu ay tahay mid aada u degan oo xasiloon marka loo eego magaalada. Kama jiro xirxirnaansho ama wadooyin xiran, sidoo kale laguma arkayo ciidamadii faraha badnaa ee shalay joogay inta badan Muqdisho. Waxaana jawiga magaalada Muqdisho kusoo laabtay mid caadi ah, waxaana shaqeynaya gaadiidka iyo ganacsiga caasimada oo dhaqdhaqaaqyada magaalada yihiin kuwo aada isku furan. Haddaba dhinaca kale, midooda musharaxiinta ayaa bayaan culus xalay soo saaray oo ku saabsan in dambiile uu yahay Farmaajo, inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhanka Farmaajo. Midooda musharaxiinta ayaa xalay goor dambe waxay soo saareen bayaan ku aadan sii wadida banaanbaxyada ka dhanka ah madaxweynaha waqtiga uu ka ilaaday Farmaajo, kaas ay sheegay inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta uu iskaga baxayo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo saaray bayaan ka koobna dhowr qodob oo ay ku cambaarayeen weerarkii dowladda ay shalay ay ku qaaday midooda musharaxiinta, is-hor istaagii bareerka ahaa ee lagu sameeyey banaanbaxa dastuuriga ahaa ee dhici lahaa 19-ka February. Bayaanka musharaxiinta ayaa Farmaajo lagu tilmaamay inuu yahay dambiile qaran oo aan qayb ka noqon karin xaaladaha dastuuriga ee dalkaasi iyo weliba inuusan qaban karin wax doorasho. Awooddu ma lahan in dalku doorasho uu qabto, waa gacan ku dhiigle. Waxaan caddeynaynaa inaan sii wadi doono banaanbaxyadeena, ayay yidhaahdeen midooda musharaxiinta oo qoraal kooban xalay soo saaray. Qoraalka midooda musharaxiinta ayaa ah fariin u muuqanaysa hanjabaada ay soo direen oo ku saabsan sii wadida banaanbaxyada ka dhanka ah madaxweynaha waqtiga uu ka ilaaday Farmaajo, maadaama ay sheegeen inuu ku guul dareystay waxyaabo badan oo ku saabsan xasilinta dhanka amniga, dhiigna uu ku daatay magaalada Muqdisho. Haddaba marka laga tago fariimaha midooda musharaxiinta, dhinaca kale saaka magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa inay soo gaarto diyaarad sida ciidamo lagu soo tababaray wadankaasi Eritrea. Diyaaradan oo ka imaaneysa dalkaasi. Xogo weelay janaalada Sirta ee Calanka ayaa sheegaya in ciidamo dowladda federaalka ay kusoo tababartay dalkaasi Eritrea saakii lagu wado inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Warku wuxuu intaa uu ku dariyay in ciidamada Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday Eritrea saacadaha lasoo dhaafay, waa saacadihii lasoo dhaafay, ay kasoo baxeen dalkaasi Eritrea, gaarana caasimada Asmara, ayna usoo duuleen dhanka magaalada Muqdisho oo maanta barqadii ay kasoo degi doonaan. Ciidamada dowladda ayaa qorshuu yahay in ciidamada dowladda sida gaarka u tababaran ayuu qorshuu yahay in si gaara loo adeegsado arrimaha la xiriira doorashooyinka, lagana yaabo in lagu xoojiyo ka hortaga xubnaha midooda musharaxiinta, iyo sidoo kale ciidamada qaarkood in kuwa dharcada oo baskoorada la siinayo laguna fasaxayo magaalada, sida ay ku waramaya ila wareedyo. Lama ogaa markaa ay soo gaaraan magaalada Muqdisho waxay ka bedeli karaan xaalada hadda ka jirta caasimada, laakiin ciidamadan ayaa la sheegay in tiradooda aada u badan tahay. Warku wuxuu intaa ku daray in ciidamada tiro ahaan lagu qiyaasay inay gaarayaan 90 askar oo ciidamaha oo lagu soo tababaro wadankaasi Eritrea, kuwaasoo la sheegay inay u diyaarsiin ka hortegidda mudaharaadyada iyo xaaladaha kale ee dalka. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay u badan yihiin kuwa dharcad ah oo sita baskoolado. Hore iyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyay in sifa sharci darra ah ciidamo ay ugu daabushay gudaha wadankaasi Eritrea oo halkaasi loo geeyay. Sidoo kale dalkaasi Qatar ayaa la sheegay inay ku maqan yihiin ciidamo badan oo dharcad ah oo.
Qaab dharcad ahaana loogu soo tababarayo. Xaaladda Muqdisho jawigeedu waa saakay sidaas, ciidamadaas ayaase la filayaa in caasimadu ay kusoo biiraan. Dhinaca kale, Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo diyaarado kale waaweyn ayaa duulimaadyadooda joojiyey kadib markii ay sheegeen in ammaanka Muqdisho uu xumaaday, garoonkana shalay lagu dhuftay hubiyo. Shirkadaha duulimaadyada Turkish Airlines ayaa hakiyay duulimaadyada u kala gooshi jireen magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul kadib markii rabshado ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Rabshadaha ayaana sabab u noqday in diyaarado waaweyn oo caalami ah ay hakiyaan duulimaadyada ay ku imaanayeen magaalada Muqdisho, taas oo guuldarro iyo fadeexadba u ah Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska shirkadda Turkish Airlines oo aan helnay ayaa lagu sheegay in ay bad qabaan dhammaanba shaqaalaheeda ku jooga magaalada Muqdisho, sidoo kalena qeybtooda ugu dambeysa maanta ay la bixi doonto inay joojiyeen duulimaadyada ay isku kala gooshi jireen magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul, iyadoo lagu wargeliyey dhammaanba rakaabka maanta ka bixi lahaa magaalada Muqdisho iyo kuwa Turkiga ka imaan lahaaba ilaa kii duulimaadyadu aysan jiri din wax duulimaadyo ah. Ilaa hadda ma cadda sababta loo joojiyay duulimaadyada maanta oo Sabti ah oo dad badan oo doonaya in Muqdisho ay ka baxaan ay Turkiga aadaan. Shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada joojiyey keliya ma ahan Turkish, sidoo kale Ethiopian Airlines ayaa qeyb ka ah oo ayna joojisay duulimaadyada, waxayna sheegtay in amniga ay tahay mid aan la isku haleyn karin. Wararka sidoo kale waxay sheegeen diyaaradda Ethiopian Airlines iyo Uganda Airlines ay joojiyeen duulimaadyadii maanta Sabti ah ay ku imaan lahayn magaalada Muqdisho. Mana cadda go-aankan iyo waxa isbedeli doonaan. Ilaa wareedyo madax bannaan oo aan la xiriirna ayaa inoo sheegay in joojinta duulimaadyadana ay timid cabsi badan oo ay soo wajahday kadib markii 48-dii saaci lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay gashay jawi colaadeed oo caasimadu dagaale ay ka dhacayeen, madaafiicna lagu garaacay. Xaaladda caasimada ayaa maanta ayaa shalay oo Jimca waxay mid aada u kacsan, dagaalana ay ka dhaceen, inkastoo saaki oo Sabti ah xaaladdu ay u muuqato mid aada u degan. Puntland iyo Jubbaland waxaa lasoo sheegayaa inay ka baaqdeen oo sharuud ay ku xireen ka qaybgalka shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Jadwalkii uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqda mid dhaqangeli waayey kadib markii la qorsheeyey in 19-ka ilaa 18-ka Muqdisho uu ka dhaco shir, laakiin xoga aan helnay ayaa ku ogaanay in labada maamul ay soo saareen go-aano cusub ay doonayaan ee yiraahdeen amnigeena ayaan u baqaynaa Muqdisho, haddii shir laga dhacayana uu Muqdisho shir ka dhacayna ay dalbadeen in lagu qabto xerada Xalaneed. Xog cusub oo laga helay wafdiga ka jooga Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay caddeeyeen in madaxda labada maamul Puntland iyo Jubbaland qadka telefoonka ay kula hadleen ayna isla hadleen, kuwaas oo go-aano ku saabsan ama shuruud ku xiraba ka qaybgalka shirka Muqdisho ee madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo uu cilaamiyey. Go-aanadaasi waxaa ka mid ah: kow, inay doonayaan in kulanka lagu qabto xerada Xalane maadaama aan lagu kalsoonaan karin amniga madaxtooyada. Laba, inaysan kalsooni buuxa ku qabin in madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay tagaan oo shirarka ka qayb galaan. Labadaas oo kalsoonida dhanka amniga ah ayaa waxay ka timid Axmed Madoobe oo sheegay in ammaankiisa u baqayo maadaama madaxtooyada Soomaaliya wax walba ay ka dhici karaan oo madaxweynuhu laga yaabo inuu si ulakaca dadkan u dhibaateeyo. Saddex, iyo in damaanad qaad saddexaad la helo oo beesha caalamka laga helo saxiixo ku saabsan waxyaabaha laga hadlay in sideeda loo fulin doono, wakiilada beesha caalamkana ay goobjoog ka noqdaan shirka. Shuruudahan cusub ayaa ka dhigna caqabado kore hor leh oo shirka ku imaanaya marka loo eego labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo si weyn u diidan qorshaha maaragtida dowladda federaalka. Madaxweynaha waqti uu ka ilaalay Farmaajo ayaa wajahaya fadeexado waaweyn oo ku saabsan in uu noqday gacan ku dhiigle oo dagaalo ka dhacay. Warbixintan ayaa saaxiib yaal ugu dambeysay wararkeenii subaxnimona saaki wanageynta.